Waxaana ma arkayse uu afcad ku yidhi ilaa Soomaali ay isu timaaddo annagu Banaadir State ayaan madaxweyne ka ahaanaya. Taasoo ka dhigan macnihii Somaliland hadday tiri annagu goonistaag baan nahay ilaa iyo Soomaaliya ay soo hagaagto, sida Cigaal uu sheegay 90 iyo dhowrkii iyo 2000 markii Carte lagu doortay Cabdiqaasim Salaad Xasan Cigaal oo markaasi madaxweynaha Somaliland ahaa, ninka Habar Awal waraysi uu dhiibay uu ku yidhi annagu markay koonfur soo hagaagto ayaan la fadhiisan doonnaa. Sidii oo kale Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu xalay ku yidhi Hawii Banaadir State ayaan anigu leeyahay, aan atoore ka ahaanayaa, intaasaa Banaadir State ii ah, golo deegaan aan u dhisanayaa, adduunyadana waa ka soo gaday. Maalintay Soomaali isu timaaddo ayaanu ma arkayse macnihii iswaraysanaynaa. Marka madaxweynihii dhammaa ee Jamhuuriyadda Soomaaliya loo doortay ummadda Soomaaliyeed dalka inuu isu keeno isku raadiyo, haddii hadda uu macnihii hawiyism uu leeyahay Banaadir State baan ku ekaanayaa ama aan ku ekaanaynaa inta Soomaaliya isu imaanayso, masaajidka hadday qayle ka soo yeerto, walaalayaal bannaanka ka warran. Ma arkayse macnihii shaatiga dowladnimadii Soomaaliyeed, calankii Soomaaliyeed, in ma arkayse macnihii la yidhaahdo yacni intaasaa noo go'an Banaadir State noo ah, sow dhulballaarsi ma ahan? Shabeellada Hoose maxaa Hawiye ka galay? Waa su'aal baan isweydiinaynaa. Mudug kala bar ma arkayse ma Hawiye keligiisaa degan? Sow qabiilaad kale lama degana? Sow Mareexaan lama degana? Sow Dir lama degana? Sow macnihii yaxar sow lama degana? Yacni qabiilaad aan Hawiye ahayn sow wax kuma lahan? Sidoo kale Hiiraanta nafsadeeda ma Hawiye keligiisaa degan? Sow Soomaali kale wax kama degana? Shabeellada Dhexe ma Hawiye keliyaa degan? Sow Soomaali kale wax macnihii lama lahan? Marka macnihii caqliga foorara in ma arkayse qol laysku soo owdo, isla markaasna hawiyism hadda durbaan loo soo tumo, sidaan xalay lifeka aan idinkula wadaagay. Waxaan idin dhahay Xasan Sheekh Maxamuud hawiyism ayuu u sheegay odayaasha, waadna arki doontaan maalmaha soo aadan baraha bulshada Hawiyow, Hawiyow, Hawiyow iyadoo laleeyahy. Waxa lasoo karkarinayo waxaa weeye already Xasan qarannimadii Soomaaliya inay meesha ku dhimato, qarannimo aan la isweydiinin, Soomaaliya meesha ay ku dhammaato. Banaadir State ayaan annagu joognaa in Soomaaliya macnii intaas ay ku soo afjaranto, nin walba meeshuu raba ha aado. Horta madaxweynihii Soomaaliya intaasi ayuu ka shaqeeyey. Marka Soomaalidu haddii ma arkayse macnihii ay tashanaysana iyaday u taallaa. Xasan yaabkaasuu dhigay, haddana shir buu kula jiraa ma arkayse macnihii tiimka qabyaaladda oo ma arkayse hawiyisamka ah. Wuxuu leeyahay golaha deegaanka hala dedejiyo, xisaabtiisa meeshaasay joogtaa. Cabdicasiis Lafta Gareenna ma arkayse macnihii difaacuu galay, waa kan beesha caalamka shalaytoo le dhegaha lifeaan idin muuqaalaan idinkugu sheegay xalay, dhegaha ay ka soo jafeen, ay ku dhaheen annaga Xasanna ma naqaano, mandate baan naqaanaa, mashruuc ma shaqaynaayo, niyow mandate qabso, mandate cusub samayso, haddii kale dhururuq ku siin mayna mashaariicda aan ku horumarisay statekan oo dowladdaada macnihi aan la garab taaganna. Xasanaa igu dhegan, Xasan miya aha? Xasan taaka kuuma soo qaadi karo. May ka hor waa inaad mandate haysataa, ama haddii kale waxaan ku arkaynaa hogaamiye ku-xeed meesha haysta ayaan ku aqoonsanaynaa. Cabdicasiis Lafta Gareen marka ma arkayse macnihii waa kan isaguna uu soo saxiixay ma arkayse macnihii mashaariicda Baraawe oo 500 oo milyan oo dollarka Maraykanka ku baxaysa. Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh Maxamuud xisaabta waxay u tugnayd ama ay u tugan tahay macnihii xukuumaddan in macnihii isku shaandhayn lagu sameeyo, oo ballantu ay ahayd shuruudda Lafta Gareen uu watay in xukuumaddan Robow iyo Jaamac iyo ragga lamidkaa laga saaro, isaga dad uu wato uu keensado iyo in kale. Laakiin hadda waaba laga soo sokomaro, dhegaha laga rifay. Guddoomiye Aadan Madoobe, guddoomiyaha baarlamaanka, isagana waa kan macnihii ay xildhibaanadu ku yidhaahdeen saaxiib, siiba kuwa Digil iyo Mirifle, saaxiib adigana waa ku ridaynaa, haddii kale baarlamaanka fur. Aadan Madoobe wuxuu hadda iska soo jaray uu leeyahay baarlamankii furitaankiisu waa diyaar, laakiin xildhibaanadow yaa Xamse haddaad rabtaan raacdeeya. Hadda Shalay ilan Xamsuu difaacay iyo Xasan Sheekh. Xamse haddaad rabtaan tuura, laakiin walaalayaalow, aniga keliya badbaadiya. Horta Aadan Madoobe isagana tareenkiisi halkaasuu soo fadhiistay saacadihii ugu dambeeyey. Xildhibaanadana aad bay u dhaarsan yihiin. Sheekh Shariif Sheekh Axmedna wuxuu yidhi, haddii hoteelada laydiin diiday, mucaaradow, xildhibaanada iyo siyaasiyiintow, gurigaygii wuu idin fasaxan yahay. Gurigaygii saacad walba iyo mar walbaad ku shiri kartaan, cid idinkugu imaan kartaana ma jirto. Ciddii isku daydaana waan la dagaalamaynaa. Taasaa keentay Xasan Sheekh Maxamuud inuu xalay telefoonka ka waco Sheekh Shariif, uu ku yidhaahdo, wardhiyow, abaabulka Banaadir aa ka wadid jooji, Banaadiraaba iga qabsan rabtaa eh, aan wada fadhiisanno. Isagana uu ku yidhi, ballantii Farmaajo ila heshiisii iyo Deni aad i tiri oo aan nooga baxday, horta ma arkaysee ku soo noqo. Markaasi kadib markaa naga shaafisid, Soomaalinimo aan ka wada hadalno, reerka Soomaalinimaa ka weyn. Hadalkaasi markuu ka carooday waa tii uu yidhi, adoo Harti Abgaal ah, anoo Habar Hintira ah, miyaad aniga ila tirsanaysaa? Wacaysle dabeecaddiisa waxaa weeye, marka isagu gobolladuu jiraa, marka uu rabo Xamar inuu kula daarto, Habar Hintiraan ahay buu dhahaa, yacni Wacbuudhan buu kula daartaa. Harti Abgaalku ka sii xigsadaa oo 4 biloodkii la garanayo dagaalkii Habargidir iyo Abgaal dhex maray, cidda dagaalka kulul gashayna Harti Abgaal inay ahayd taariikhdu ay qorayso, oo Abgaalkana la ogyahay dadka ugu dagaalka kulul inay yihiin Harti Abgaal. Xisaabta meel xun bay kala gaadhay. Sheekh Shariif mar dambe telefoonkayga ma soo wici kartid baa ka dhacday, carar isoo aad iyo habartayaa ii bannaan haddii ma arkaysa macnihii aan kaa saari waaye Xamar. Sidaasay ku kala tageen Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo ma arkaysa Xasan Sheekh Maxamuud. Sheekh Shariif waa ninka koowaad uu ka baqaaya Xasan Sheekh Maxamuud. Cid kale oo hadli kartaa ma jirto haddii Sheekh Shariif aan joogin, sidaasuu aaminsan yahay Banaadir State. Sheekh Shariifna wuxuu yidhi, caasimadda Soomaaliya qof kasta oo Soomaaliya iskale, maalin bay ku shiri karaan, habeen bay ku shiri karaan, cid gooni u leh caasimadda Soomaaliya haba yaraatee ma jirto. Xasanow, taasi macnihii ku bushaaro, ku seexo, ku soo toos. Banaadir State aad dhistaa meeshaan kama shaqaynayo. Soomaali oo dhanna ma arkaysa cid u diidi kartaa, qabiil laga xigsan karaa ma jiro. Meel walbay ku shiraayaan, annagaa macnihii difaacayna. Haddii aa wax naga tari kartidna burhaanta haatu Burhaan. Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud meeshaasi ayay macnihii ku kala faatixaysteen. Xasanna macnihii wuxuu ku soo dhammaystay arrinkiisii inuu wax kale isku mashquulinin. Cid kasta oo teendho dhahaysa, cid kasta oo macnihii doorasho tan Xasan uu rabo aan ahayn la timaadaa, inuu Banaadir State wax la yidhahdo uu kaga badbaado. Waa fahamtay baan u malaynayaa. Xisaabta meeshaasay ku jaran tahay. Magaalada Baydhabo iyadana waxaa lagu xiray Doctor Ibrahim Macalin Nuurow oo ma arkaysa mucaaradka Cabdicasiis Lafta Gareen hogaaminayey oo Xamar joogay. Doctor Ibrahim Macalin Nuurow Shaati Guduud International Airport beledkiisii uu iska leeyahay ayuu si dhuumaalaysi ah ku soo galay 2 maalmood ka hor sida la sheegay. Kadibna waa la helay. Hadda wuxuu u xidhan yahay Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Haddii macnihii hoos aan u galno, Doctor Ibrahim Macalin Nuurow waa nin u dhashay Digil aw Mirifle ee qowmiyadda Mayland. Marka hoos loo soo degana waa nin hariin la ah Lafta Gareen. Caano kama cabbi karo Lafta Gareen Doctor Nuurow. Laakiin Nuurow waxaa lagu diiday inuu naagihii Hiraab ka mid noqday, Hawiye uu dabada ku soo wato, ninka magaalada Muqdisho saldhig kan ka dhigtaa Raxaweyn, ma arkaysa macnihii afka soo saaraa, qabiilkuu doona ha noqdee, waxaa loo arkaa inuu cadowga Digil iyo Mirifle yahay. Sooyaalka sida uu sheegayana magaalada Muqdisho weligeed khayr ugama imaanin Baydhabo. Yacni Baydhabo wanaag iyo khayr Xamar weligeed ugama imaanin, laakiin waxaa uga imaan jiray Xamar, waxaa uga imaan jiray dagaal, dhac, boob, kufsi. Sooyaalka inta la garanayo duulaan keli ah ayaa Xamar uga imaan jiray Baydhabo. Bacdamaa sooyaalkaasi madow Baydhabo ay u leedahay Xamar, abaabul walba oo siyaasadeed magaalada Muqdisho laga abaabulo Hadday Raxweyn yihiin iyo haddii nan Raxweyn ay yihiin, reer Mayland waxay u arkayaan duulaan iyo makri iyo khayaano iyo lugooyo lasoo abaabulay oo lasoo maleegay oo lagu baabi'inayo dhagar dadka webiyada ee reer Mayland. Tusaale, 1991-dii, 26-kii Juun, markii Maxamed Siyaad Barre dalka laga saarayay, SNM waxay ka soo dagaalantay Balligubadle ilaa iyo Lowya Cadde, SSDF Baraagta Boosaaso ilaa iyo Gaalkacyo, USC Bandiiradley ilaa iyo Xamar, SDM oo Mayland ah iyo SBM oo Ogaadeen oo wada jirana Bakool iyo Amuume iyo Kudhaabay ka soo galeen dhulkan baaxadda weyn leh. Intay soo jiireen ayay Afgooye isugu yimaadeen iyagoo isla socda. USC oon Xamar soo gelin waxaa kaga horreeyey SDM. 5000 oo wiil oo Raxweyna ayaa meesha loo yaqaano Via Liberia iyo Xamar Bile ku dhimatay oo ka dagaalantay. Caydiid oo jooga Feerfeer, mujaahidkii Mustaxiil ayaa la dhihi jiray. Siyaad Barre oo laga saaray magaalada Muqdisho ayay Caydiid 15 maalmood kadib uu soo galay. Laakiin iyadoo sidaa loo wada jiro ayaa markii dambena SDM-ta kaydkooda Carbisku ahaa meesha loo yaqaano maantay oo ku taalla degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose, aagga Ceelasha Biyaha. Daarood hala dila marka la yidhi, kitaabka fadwada aan la garanaynin, Daaroodkii Raxweyn nala dil markii Hawiye la yidhi, Daaroodkii oo macnihii lagu mashquulsan yahay ayaa Hawiye ay bililaqaysteen kaydka Raxweyn oo ku yaalay halka loo yaqaano, ma arkayse, yacni Carbiska. Caydiid baa bililaqaystay iyo maleeshiyaadkiisii. Waa duulaankii ugu horreeyey. Isla 91-dii ayay Hawiye ku duuleen Baydhabo. Waxaad u haysataa 95-tii oo qura xabad baa looga soo saaray SDM-ta. Markaasi iyagoo wada jira ayay isku jeesteen, si la mid a sida Cumar Jees SBM iyo Raxweyn ay isugu jeesteen oo kale, oo meydadku caddad dhaafay Ogaadeenka dhulkan ilaa iyo, ma arkaysa, macnihi Seeriga, sida Sooyaalka uu sheegayo. Goobjoog baan u ahaa anigu. Waaya, kadibna waxa weeye waxay duulaan soo qaadeen United Nations, ma arkaysa, ciidamadii Soomaaliya ka joogay 30,000 ah, Australiyaanka, Maraykanka, Botswana, Zimbabwe, Bakistan, Masaari. Dalka markay yimaadeen, bixitaankooda markay sidaa u baxeenba, Baydhabo duulaan baa lagu soo qaaday. Hawiye iyagoo iswata Buurhakaba meesha loo yaqaano, maamul 21 la yidhaahdo oo mining dan ah, Doctor Xasay uu madaxweyne ka ah, Doctor Ayuub, ma arkaysa, aabihiisana markii hore madaxweyne ku-xigeen, madaxweyne kumeelgaara uu ka ahaa, ayaa la dagaalamay iyagoo Baydhaba qabsan raba. Buurhakaba ayaa sanka lagu soo dhuftay. Waa intaas abaabul magaalada Muqdisho. Marka saddexaad, 17-kii Sebtembar 1995-tii bay ahayd markii ay qabsanayeen Baydhabo una gudbayeen ilaa iyo Bakool Dhil iyo, ma arkayse, Gado, oo dagaalka 4ta sano oo magaca RRA Jafay lagu aas-aasay uu ka dhashay magacaasi, kadib markii dadkii beeralayda ee reer Mayland, ma arkayse, ayba ladi waayeen, beerahoodana ay macnihii falan kari waayeen. Dagaal lagu qasbay iyo tababar cusub markay soo qaateen, maalin dambe Salballaar gobol kale kuma duulin oo Baydhabaa loogu soo dhameeyey. 5000 oo tegnika ah oo tegnikadii qaranka ay boobeen Baydhabaa macnihii soo afjartay. Waa kan hadda ay maskiinoobeen. Abidkay amiir maan ahaan karaa, wuxuu soo adduunye maahan, amba waan maskiinoobay, yaa amiirkii ma ahi. Waa kan hadda, ma arkayse, macnihii malaaq ma ahi ay leeyihiin. Marka isku soo wada duub, macnihii magaalada macnihii Muqdisho, Sooyaalka sida uu sheegayo, maxaakiimtii markii beenbeenta ahayd oo diinta ku qaraabanayay, Addis Ababaan ku tukanaynaa markay dhahayeen, Xasan Daahir dagaal baa dan noogu jira markay lahaayeen, meesha lasoo weerarayna Mooda Moode iyo Iidaalay ahayd. Abaabul macnihii laga soo abaabulay duulaan Xamar bay ahayd. Waa la soo jebiyey. Haddana, ma arkayse, doraad aaraareedii haddaan u noqonno taariikhda, meesha lagaga soo duulay bay Muqdishoy ahayd, oo Cabdalla Deerow loo soo diray Tiyeeglow si Raxweyn ay sullayso, ninkii aaraareeda halgamaaga ka midka ahaa. Haddii haddana aan ka gudubno, ma arkayse, isku dirkii aaraareeda Hawiye isku direen, kumanaan ay iska dileen, marka aan ka nimaanno, ayaan dhowey meesha macnihii gurigii Farkeeti oo ninka laysaantaa iska lahaa Farkeeti uu kiraystay, mooryaanta lagu ururiyeyna Macnihii abaabulkaas Xamar uu ka soo baxay. Hoteelada Muqdisho waxaa ka dhacay durbaanada, ma arkayse, Lafta Gareen ha baxo, kursi dhiiguu ku fadhiyaa, waxaa meelaha wareegaya, haddana Xamar buu abaabulka. Marka Xamar weligeed macnihii wanaag iyo khayr ugama imaanin magaalada Baydhabo iyo reer Mayland. Sidaa awgeed ayay u arkaan dadka reer Mayland cid kasta oo sheegata reer Mayland, qabiilkay doonta ha noqoto, haddii magaalada Muqdisho ay siyaasad ka raadiso oo ma arkayse Baydhabo ay afka soo saarto oo fadhiga dowladda Mayland kumeelgaarka u ah, waxay u arkaan reer Mayland in uu yahay dabadhilif ama in uu yahay, ma arkayse, macnihii yacni naagii Hiraab. Sidaa awgeed Doctor Ibraahim Macalin Nuurow, ma arkayse, magaalada Baydhabaa lagu xiray, waana nin u dhashay reer Mayland oo hariin ah. Walaalayaal, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal haw, waxa aan sugnaaba waxaa weeye waa Banaadir State oo hadda macnihii magaca hawiyisamka lagu soo karkarinayo. Akhbaarta halkaasa inoo joogto, wixii intaas ku soo kordhaa waan isla joognaa haddii Alleh awoodda leh uu ka raalli noqdo. Waxaan idin leenahay guulaysta oo liibaana, nebigana ku salliya calayhi salaatu wasalaam. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebbe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarku waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Banaadir State ayaa jidka ku soo jirta. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballanteena waxaa weeye xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inaan dhammaantayada aanu ku kulanno Firdowsa. Inta aanan ka bixin waxaan jecelahay inaan, ma arkaysa, macnihii hal walaal janis kooban aan siiyo.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam. Gandarshaawi, anoo ka baxaayo oo aan macsalaameeya ay soo wacday, maxaa ku daraysaa?
Wallahi waxaan ku daraa state Banaadir aan arkay. Markii hore waa ku salaamaa, markii labaadna waxaan salaamaa daawayaalka kugu. Arrintan oo state Banaadir, horta Banaadiriga oo saxdeed dadka ma yaqaanin, in la isweydiiyaa fiican mugtahay. Midda labaad, ninka ugu horreeyey oo duqa magaalada wuxuu ahaa Jamaal Jabshi. Haddaa aqoon leedahay Jamaal Jabshi, ani adeerkeyga waaye, ma fahan?
Waa ku maqlayaa.
Marka Jamaal Jabshi
Isdaba dhig.
Jamaal Jabshe wuxuu kasoo, macnaa asalkiisa waa nin oo Digile ah, waa Shiikaal Gandarshe ah, ilmihiisa xataa way joogaan. Marka arrintan mar hore aan rabay inaan ka hadlo. Marka maxaa la yirahdaa, mar xataa waxaa dhihaysaa maqlaay Koonfur Galbeed waxay ku egtahay arbaca rukun. Marka arbaca rukun ma ku eka, waxay ka bilaabataa meesha maxaa la yirahdaa Sanca, haddii aan khaldaneyn. Koley juqraafiga waa ligaga aqoon badan yahay, waana ligaga cilmi badan yahay. Midda koowaad taas waa. Midda labaad, waxaan rabaa madaxweyne, mudane madaxweyne Lafta Gareen inaan dhaho kuwaan saddex shay ugu guuleysan kartaa. Saddexda shay horta koow, isbaarooyinka waa inoo la dagaalama. Asigaana yiri anoo 20 jir ah isbaaro diidi, anoo 50 jir ah ma ogolaanayo. Taas 100% anigaa ku taageerayn. Tan labaad, waxaan dhihi lahay maxaa la yirahdaa, nimankan oo raxweynta oo maya kaas intaan gelin, dhulalkan oo nashqadaha la bedeli oo nashqadihii Siyaad Bar ahay oo nashqadaha hadda hogaamiye kooxeedka mooryaanta ay samaysteen waa inoo la dagaalamaa oo kusoo celiyaa maxaa la yirahdaa nashqadihii hore oo Jamaal Jabsi oo sameeyey ama Maxamed Siyaad Barre, taas in lagu soo celiyaa. Laana ayaan dhow waxaa maqlayay dadka oo wato dukumentiyadii oo tii Siyaad Barre, macnaa taas ma soconayso, kuwa hadda oo maaragta oo warqadda cadda la dhahayo aa soconaysaa la yidhi. Midda saddexaadna waxaan dhihi lahay haweentan oo shabaabta ah markii la dhig oo gacanta lagu dhigo, yani madaxweynaha Lafta Gareen waxaan dhihi lahay inuuna dilin dadkaas. Sababtay tahay laana ebel waxaa la dhihi jira looma ooyo looma caara, waxaa ku kalafay inay shabaab ku biiraan, cadaaladay waayeen. Ha marka qofka intoo askeligiis dhima lahay wuxuu doorbidaa inuu boqolaal qof uu dilo. Sababtay tahay haddii cadaalad imaado maanta shabaab cid ku biiri leed male. Marka hadda waa ogeed ayaan dhogeed wiil biimaal maa ma ogtaa nin dil toogash ku xukuman aa lagu bedeli nin kale oo biimaal ah. Haddana way jirtaa dad aan shabaab ahayn, waxaa leeyahay shabaab waaye, kii oo shabaabka ahayna jagaa loo dhiibaa. Ha Marka intaasaan dhihi lahaa ra'yigay waaye. Haddii aan khaldamo fa binafsi washaytaan, haddii saxsannayn yani min Allah. Marka intaasaa aan ku macnaa oo ra'yi aan ku daraa.
Laakiin madaxweynaha Soomaaliya in ma arkaysa hawiyism iyo Banaadir State, Mudug iyo Hirshabeelle iyo Shabeellada Hoose, intaas keliya inuu isku soo koobo, macnihii isagoo madaxweynihii federaalka ah, maxay ka dhigan tahay?
Ninkan wuxuu ninkan maaragta wax walba uu ka warhayaa, laakiin wuxuu isticmaalaa maxaa la yidhahdaa awood iyo qora caaridiisa. Taasna waxaa waaye laf, waxaa la yidhi lax meesha isdhigtaa lagu gowracaa. Nimankan raxweynta ah Digil iyo Mirifo 75% Soomaali ayaga waaye, ayaga ugu badan, ma fahanti? Marka 30 sano dagaalkan wuxuu u socda Soomaaliya uu toosi weysi. Dadkan waxay rabaan inay xalaashtaan xoolaha xoogay ku beerahaan iyo maxaa la yidhahdaa dhulalka ay haystaan iyo guryaha islaameed ay haystaan iyo gabdhihii inay qoro caaridiis ay ku guursadaan. 30kaas sano dowlad la'aan sidaas yahay. Hadda markuu Farmaajo imaanayo waxaas dhan wuxuu rabay inuu dib u soo celiyo. Marka ninkaana lagu taageeray inuu madaxweyne noqdo, asigani macnaa wuxuu noqday yaqlib asaaxir cala asaaxir, macnaa saaxirkii oo dadka sixraayo oo sixirkii as ku qoloocdiyo kale. Hadda hawiyihiiyaaba ayaaba khaati ka taagaan. Waa u jeedaa suuq Bakaari waa la xir, suuqyadii dhan guryihii oo waa la duduminaa, oo macnaa kuwan oo hogaami kooxeedka xoogii ay ku qabsadaan xarumihii oo dowladda, macnaa meelihii oo shiirkool oo kale, meeshaan Banaadir agteeda maxaa la yidhahdaa silig Amerikaanka, meelo badan oo hadda laga dudumiyaa jirto. Taas ani horta maxaa la madaxweynaha waa ku taageeraa, laakiin asiga ma ahan macnaha dudumiskaas oo burburinayo mid oo asiga oo naceeb oo u qabo ma ahan, laakiin hadafka laga leeyahay waxa waaye Shabeellada Hoose in la soo dejiyo. Laana aniga waxaan ogaaday dadkan Habargidir la yiraahdo hal taako oo xoog ay ku qabsadaan ama ay ha lahaadaan ma laga dumi karo. Haddii laga dumiyo Soomaaliya oo dhan ha holceyso, lan waxaa lagu qaboojiyey meeshaasaa nila dejinaa riyadiini hadday macnaha suuragalni noqonaya. Marka ayaga naftirkooda xataa kii isdhaho macnaha sirtaan inuu sheego waa la khaarijinayaa, ma fahanti?
Waay.
Dadka kalena sidaas oo kale.
Waay.
Ah.
Muuse Suudi Yalaxow oo shalay qof iyo cod ma ogolin lahaa Farmaajo markuu joogay, maanta inuu isagoo af qabiil ku hadlaaya ciddii neefsanaysa iska neefsato, qof iyo cod baa dalkan ka dhaxaysa inuu dhaho iyadoo Banaadir State la karkarinaayo, macnihii maxay ka dhigan tahay?
Muuse Soho 91-da ka bilaab ilaa saacaddan la joogo qabiilu u dagaalamayo. Waxaaba khalad ah in nin oo hogaami kooxeed ah oo ummadda dembi ka galay oo dhibaato u geystay inaa xil loo dhiibo, leanna dowladdan dhan kuwii ka horeeyay kulligoodaba waa dad dembi soo galay waaye, oo meeshii maxkamadda ayaga laga saari lahay ayagaa dad maxkamad saaraya.
Waay. Shabeellada Hoose ugu dambayntii, Shabeellada Hoose ugu dambayntii dadka joogaa, yacni xalay Banaadir State budgetka waa la dhiibay, Xasan inuu madaxweyne ka noqonayo waay Banaadir State.
Marka waxay diidayaan
Weliba ma arkaysa Galmudugna hadda budgetka macnihii Qoorqoor waxaa bixiya amiir nimay dhahaan oo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Yacni dadka Shabeellada Hoose degan maxaad u sheegi lahayd oo macnihii laga yaabo in marka aan sidaas u hadlayno ayna yaraystaan dadka kale ee hadlaaya hawiyaha iyo daaroodkana laga yaabo in ay u dhiifoonaadaan ay dhegaystaan oo xaqiiqooyinka dhabtaa dantoodana aan u sheegaynin, maxaad u sheegi lahayd dadkaas oo lagu soo maqan yahay?
Ani waxaan sheegi lahaa horta dadkan oo Digil oo Mirifle, waxaan dhihi lahaa horta ayaga intii dhulkooda aan la qabsanin ka hor maskaxdaa laga qabsaday. Maskaxdan waxaa lagu qabsaday horta kow odayaasha lacagaa la tusay ayagoo maleynaya dantooda iyo maslaxadooda in laga hadlayo. Laakiin hadda waxyaabo badanay ogaadeen, xataa wiilasha dhalinyarta xataa qaarkoodii wax badanay fahmeen. Marka waxaa la rabaa nimankan waxaa la yidhi hadalkaaga 1000 qofoodoo kaa celinaa, qorina hal qof oo kaa celiyaa. Marka madaxweynaha Lafta Gareen horta inay adeecaan 100%. Mararka qaarkiis markaa arkaysid nimankan Damal Jadiid la dhahayo dhinacooda marka uu leexanayo ha umaleynina macnaha inuu macnaha oo khalday ama in la duubsado ama in laga awood badiyo, laanna culeysyo badanaa fuulo.
Culeysyadaasoo iska fududeena kuwa hadda mucaaradka oo kale oo naagihii Hiraab la yiraahdo kale, iyo waxaa jiraan kuwa xaqiiqda aan fahansanayn. Marka waxaan dhihi lahaa odayaasha macnaa Lafta Gareen iyo waxaa jira dad oo ku ra'yi ah iyo dad ku fikrada ah, macnaha siyaasadiisa iyo nidaamkiisa marna khalad iyo fahma. Xataa marar qaarkiis waxaan arkaa adiga xataa mararka qaarkiis waa xanaaqdaa. Ha xanaaqin, laana wax 30 sano oo la qasaayay oo hadda rabaa asiga, yani biyaha asigoo khasmanaa layiri ma dego. Waxa uu khasma wuxuu rabaa inuu dego, wasaqdii markay hoos timaado nadiifkii inuu oo u dhurto, kadib wasaqdii inuu iska daadiyo. Marka intaas ka badan aan sheegal. Marka waxaan dhihi lahay dadkan raxweynta hata kuwa shabaabta xataa ma ogola dhulalkan oo nashqadaha la bedeli ama dhul in la gado. Xataa kuwii hore dhulalka laga gado xataa in loo la dhaho dhulalkiina ciddii aa ka gadateen ka raadsada. Hal taako lama gedi karo. Waa inay dhahaan yacni ka bilaaw meeshan Beedhawo la yiraahdo ilaa Ceelasha, kuwa kale xisaab kale waayo, Banaadir iyo meeshan Sanca la yiraahdo iyo kulli.